Baahintan saddexaad ee idaacadda Raadiyo Hargeysa, warkaana waxaa si toosa ugu diyaara Maxamed Xuseen Cali.
Mahadsanid Jamaal Cabdiraxmaan Macalin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobada warkana waxaa ka mid a tartanka Qur'aanka Kariimka ah oo bisha barakaysan ee Ramadaana ka socday masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa oo lasoo gebagabeeyey. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo deeq raashina gaadhsiisay 240 qoys oo isugu jira danyar, naafo iyo agoomo. Wasaaradda beeraha Somaliland oo beeralayda Buuhoodle gaadhsiisay siidh wasaaradda beeruhu ugu tala gashay beeralayda deegaankaasi. Guddoomiyaha ganacsatada dhexe gobolka Saaxil oo u warramay wakaaladda wararka Somaliland Soolna oo ka hadlay xaaladda maciishadda quutal daruuriga ah oo kor u kacday bishan barakaysan ee Ramadaan. Guddiga wanaag fariista iyo xumaanreebista Somaliland oo baaq nabadeed u diray ardaayada beelihii dhowaan dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Dhabardulool ee gobolka Sool. Guddiga qandaraasyada qaranka oo maanta iyaguna ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay gaadiid kiro ah oo loo doonayey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Dhinaca wararka dibaddana qodobada warka waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo ugu baaqday muwaadiniinta dalkeeda in aanay booqan 80% dalalka caalamka sababa la xidhiidha xanuunka coronavirus. Warkii oo fidsan. Tartanka Qur'aanka Kariimka oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ayaa lasoo gebagabeeyey. Tartankan oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil ayaa waxaa ka qayb qaadanayey dhallinyaro xifdiyey Qur'aanka Kariimka, kuwaasi oo ka kala socday qaar ka mid a gobollada dalka Somaliland. Xidhitaanka tartankaasi waxaa hadallo ka jeediyey Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure, Sheekh Ismaaciil Dheeg, Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka warramay faa'iidada ay leedahay in Qur'aanka Kariimka lagu tartamo, iyagoo xusay in ay tahay meelaha ugu mudan ee bulshadu ay tahay in ay ku tartamaan ama dhaqaale ay ku bixiyaan. Waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo kaalin ku lahayd in tartankaasi qabsoomo. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dhiiri gelinayso soona dhoweynayso tartanada noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo xifdiga Qur'aanka Kariimka. Axmed Warsame Ducaale oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee tartankaasi soo qabanqaabisay ayaa sheegay in tartankaasi ay soo wadeen muddo ka badan 20 sano, ujeeddaduna ay tahay in kor loo qaado xifdiga Qur'aanka Kariimka, dhallinyarada Qur'aanka xifdidana ay sannadkiiba bishan oo kale ku tartamaan. Geesta kalena waxaa goobtaasi laga shaaciyey inuu maalinta Isniinta ah ee soo socota hadduu Eebbaydmo uu bilaabmi doono tartankii Qur'aanka Kariimka ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaban jiray bisha barakaysan ama bil kasta oo Ramadaana, kaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan dhammaanba gobollada dalka Somaliland. Ugu dambayna Sheekh Maxamed Aadan oo ah imaamka masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa ee tartankaasina ka qabsoomay ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankaasi Qur'aanka Kariimka ah iyo magacyada ardaydii gobollada kala duwani sidii ay ugu kala guulaysteen tartankaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Inaan ku dhawaaqo ardaygii iyo gobolkii sanadkan kaalinta koowaad galay. Waa gobolka Sool, waa Laascaanood, waa Cabdilkhani Axmed Ibraahim. Ardaygaasi wuxuu qaadanayaa $4,000, musxafkii, saacaddii, shandadii iyo shahaadadii. Ardayga labaad waa Suhayb Kayse Cabdilaahi oo Maroodijeex ka socda. Waxa uu qaadan doonaa $1,500, inta kalena waa la mid. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdilaahi Maxamed Xuseen oo isaguna Maroodijeexa. Waxa uu qaadanayaa $1,000, musxafkii, waxa uu qaadanayaa shahaadadii, wuxuu qaadanayaa saacaddii iyo shandadii. Maxamed Muuse Cuthmaan ayaa kaalinta afraad galay oo Togdheera, $600, inta kalena waa la mid, waa saacaddii, waa shandadii, musxafkii oo ka wada horeeya iyo shahaadadii. Kaalinta shanaad Cabdilghani Nuur Ismaaciil oo Maroodijeexa, waa $500, inta kalena waa la mid, waa musxafkii, waa shahaadadii, waa saacaddii. 15-ka juz waxaa kaalinta koowaad galay Salmaan Khadar Cabdilaahi oo Maroodijeexa ayaa kaalinta koowaad galay. Waxa uu qaadanayaa $500, inta kalena inamadii buu la mid yahay. Kaalinta labaad waxaa galay Cabdilaahi Naasir Cali oo Hargeysa Maroodijeexa, isaguna intii leg buu qaadanayaa marka lacagta laga jaro 400 dollar. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdilxafiid Yuusuf Maxamed, waa Hargeysa, isaguna waxa uu qaadanayaa $300 iyo inta kale ee ay walaaladii qaateen.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa deeq raashina gaadhsiisay 240 qoys oo isugu jira danyar, naafo iyo agoomo. Deeqdani oo ay iska kaashadeen wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hay-adda khayriga ah ee la yidhaahdo Alhuda ayaa qaybinta raashinkaasi waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo mas-uul ka socday hay-adda Alhuda. Waxaanay sheegeen in raashinkani ay ugu talagaleen in ay ku soomaan dad isugu jira qoysas danyara, naafo iyo agoomo, iyagoo sheegay in raashinkani yahay mid dhammaystiran kana kooban daqiiq, bariis, sonkor, caano, timir, sharaab, shaah iyo saliid. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska dalka Somaliland, Mustafe Godane Cali Bile, oo gebagabadii raashinkaas qaybintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wakhtigani oo lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ay wasaaraddu ku howlan tahay sidii qoysaska jilicdasan loo gaadhsiin lahaa raashinno kala duwan. Waxaana uu sheegay in raashin qaybinta ay ka wadaan gobollada kala duwan ee dalka oydil, iyadoo raashin la gaadhsiin doono 5,000 oo qoys in ka badan si ay ugu soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasaaradda beeraha Somaliland ayaa beeralayda Buuhodle waxay gaadhsiisay siidh wasaaradda beeruhu ay ugu tala gashay beeralayda deegaanadaasi. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee gobolka Buuhodle, Maxamuud Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in siidhkaasi yahay mid wadani ah oo wasaaradda beeruhu ay ugu tala gashay in kor loogu qaado wax soo saarka beeraha, maadaama oo la galay xilli roobaadkii ay beeralaydu wax beeran jireen. Munaasabadaasi kooban ee loo qabtay wareejinta siidhkaasi waxaa hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah laamaha dowladda ee gobolka Buuhodle. Waxaanay sheegeen in siidhkaasi beeraleyda Buuhodle soo gaadhay xilligii waxbeerashada, waxaanay wasaaradda beeraha ku bogaadiyeen dadaalka ay ugu jirto horumarinta wax soo saarka beeraha dalka. Ugu dambayna qaar ka mida beeralayda gobolka Buuhodle ee siidhkaasi la gaadhsiiyey ayaa wasaaradda horumarinta beeraha uga mahad celiyey siidhkaasi ay gaadhsiiyeen, waxaanay ballan qaadeen in ay uga faa'iidaysan doonaan sida ugu habboon. Guddoomiyaha ganacsatada dhexe gobolka Saaxil, Jamaal Siciidi Maxamuud, oo u warramay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda maciishadda quutal daruuriga ah oo kor u kacday bishan barakaysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha ganacsatada dhexe gobolka Saaxil, Jamaal Siciidi Maxamuud, ayaa ku sababeeyey kor u kaca maciishadda in ganacsatada waaweyn ee dalku ay kor u qaadeen qiimihii, taasi oo saamayn nololeed ku yeelatay dadka danyarta ah ee gudaha magaalooyinka iyo dadka reer miyiga ah oo noloshoodu ay ku tiirsanayd iibka xoolaha. Waxa uu intaasi ku daray in ganacsatada wax soo dejisa ay si xawli ah u dallaceen qiimaha maciishadda, iyaga oo ku kordhiyey lacag badan xilli lagu guda jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, dadkuna ay xaaladoodu adag tahay. Guddoomiyaha ganacsatada dhexe gobolka Saaxil, Jamaal Siciid Maxamuud, waxa uu ugu dambayn u soo jeediyey xukuumadda, gaar ahaanna wasaaradda ganacsiga, in ay kala xadayso ganacsiga. Sidoo kalena waxa uu ganacsatada wax soo dejisa u soo jeediyey in dadkooda ay u naxariistaan, sicir bararkana hoos uga jabiyaan.
Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco ka bilaabay qorituurka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco iyo diiwaangelinta ciyaartoyga. Sida warkan inoogu soo diray wariyahayga wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Togdheer, Khaliil Barra Awraan, waxaa ka soo qayb galay bilowga qorituurkaasi maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolkaasi iyo naadiyada heerka koowaad ee ka qayb qaadanaya horyaalka kubadda cagta. Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariim Muraad, ayaa waxa uu sheegay in loo qorituurayo kooxaha heerka koowaad ee horyaalka magaalada Burco, iyadoo uu halkaasi ka sheegay in ay ciyaartoygu isa soo diiwaan geliyaan, iyada oo koobka la furi doono doorashada kabacdi bisha Juun ee sannadkan. Macallimiinta kooxaha iyo ciyaartoyga ayaa soo dhoweeyey tartankaasi iyo qorituurka loo sameeyey, iyagoo sheegay in ay ku faraxsan yihiin. Maamulka gobolka Togdheer ayaa sidoo kalena u mahad celiyey xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda ciyaaraha oo kor u qaaday ciyaaraha iyo dhexgalka bulshada. Guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, ayaa waxa uu sheegay qorituurka naadiyada heerka koowaad ee magaalada Burco inay garab socoto diiwaangelinta ciyaartoyga, waxaana uu intaasi ku daray in ay ka go'an tahay in la dhiso kooxaha kubadda cagta, maamulkooda iyo ciyaartoygaba. Guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa baaq nabadeed waxay u direen ardayada beelihii dhowaan diritu ay ku dhex martay deegaanka Dhabardalo la yidhaahdo ee gobolka Sool. Xogayaha guddiga wanaag fariista Somaliland, Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali, iyo xubno kale oo ka mid ah guddigaasi ayaa beelaha walaalaha ah u soo jeediyey in ay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaasina wixii xurguf ah ee dhex yaalla ay ku dhammaystaan wanaag iyo wadahadal. Ugu dambayna, guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag fariista Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa beelahaasi ku waaniyey in ay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaasina aanay wiiqin wadajirka bulshada ku nool deegaanadaasi. Sheekh Muuse Jaamac, guddoomiyaha guud ee guddiga wanaag fariista Somaliland, waxaa kale uu soo jeediyey in la taageero cid kasta oo ka shaqaynaysa walaalaynta beelahaasi ay dirirtu dhowaan dhex martay kuna dhex martay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen shirkadda ku guulaysatay gaadiid kiro ah oo loo doonayey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee dalka Somaliland. Gaadiidkani oo wasaaradda u qaadi doona imtixaanka shahaadiga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhowaan dalka ka bilaabmi doona, waxaa ku tartamay shan shirkadood. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qandaraaskani ay ku guulaysatay shirkadda la yidhaahdo KFG, iyada oo qandaraaskaasina uu yahay mid muddo hal sano ah. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shariikadihii tartankaasi ka qaybgalay iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, iyagoo kula dardaarmay shirkaddaasi in hawshaasi ay uga soo baxdo sida ugu wanaagsan. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ayaa ugu baaqday muwaadiniinta dalkeeda in aanay booqan 80% dalalka caalamka sababo la xidhiidha xanuunka coronavirus. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Itoobiyana waxa uu kulan la yeeshay madaxa Midowda Yurub u qaabilsan maaraynta masiibooyinka oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha iskaashiga labada dhinac. Warkii waa naga intaasi.
Waa tahay dhegeystayaal, warkaas halka kala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, markan dhinaca barnaamijyada.